Waqti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda wadanka waqtiyadan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Fadlan inagu soo bir oo asxaabteena qeyb ka noqo adiga oo subscribe inoo saaraya, gambaleelkana furanayo. Barnaamijka, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin hayaa. Waxaa inoo soo socdaa warbixin ku saabsan waa kuma askariga kala dilayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo shacabka. Waa warbixin aada u kulul oo aan doonayo inaan dhinacyo badan ku eegno, balse daawade, marka hore warar kale ayaan ku horeyn doonaaye. Adiguse haddii aad asxaabteena ka mid tahay, waa mahadsan tahay. Haddii markii ugu horreysay oo halkan aad soo booqotay aad tahayna, fadlan inagu caawi inaad kusoo birto oo gambaleelka casaanka ama guduudka aad inoo taawatid. Soo dhawaada, daawadayaal. Warbixintaas magaalada Muqdisho inta aan ku bilaabin, waxaan doonayaa in aan idinla wadaago warbixin kooban oo dhankaasi iyo Laascaanood ka timid. Waxgaradka Laascaanood oo go-aankii ugu weynaa ku dhawaaqay ayaan daawaday idiin hayaa, xilli xaaladda magaalada Laascaanood marba marka ka xigta ay wejiyo kala duwan yeelanayso. Aan isla eegno go-aankaas ee waxgaradka ku dhawaaqeen oo aan doonayo inaad daawato. Fadlan ilaa iyo dhammaad ka dhegeyso.
Anigoo ah Gara Cabdisalaan Xasan Maxamed, ahna afhayeenka isimada dhaqanka gobollada SSC, waxaanu halkan ku fadhinaa dhammaan isimadii SSC iyo guddigii 33-ka ahaa, guddigoodii fulinta. Arrintaanu soo qaadnayna waxa weeye inaanu jawaab cad ka bixinno arrintii meediyada ku jirtay oo ka soo yeedhay shirkii shir goboleedka IGAD, arrintaas oo ah in maaragtay la dhexdhexaadinayo gobolladan dhibku ku dhacay iyo Somaliland. Marka ugu horreysa waxaan leenahay arrintaa waxba kama jiraan. Cid nala soo xidhiidhay haba yaraatee oo arrintaas nagala soo xidhiidhay ma jirto, hadday dawlad tahay iyo hadday shakhsiyaad tahay iyo hadday urur tahay toonna, cid nagala soo xidhiidhay ma jirto. Qodobka labaad waxa weeye, waa mahadinaynaa IGAD inay miiska soo saarto dhibaatadii iyo dacaddigii halkaa ka dhacay, ay aragto, ishana ay ku hayso wixii dhacay iyo wixii dhici doonaba. Waxaanu leenahay waa mahadsantihiin, wixii dhici doona ee loo marmarsiiyoonayna isha ku haya. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxaan leeyahay, annagu Somaliland baa la dhexdhexaadinaya dhibaato dhexdeeda ka jirta. Annagu haddaanu nahay gobollada SSC kama tirsanin Somaliland. Horena waa u sheegnay, haddeerna waanu ku celinaynaa. Golahaas uu ka soo baxay warkaasina waxa weeye golihii dhaqanka iyo golihii 33-ka ahaa ee arrimaha Laascaanood u fadhiyey.
Waxaan odhan karaa waxaan ka mid ahaa dadkii wax ka abaabulay shirkan imaanshihiisa ee Garad Jaac Garad Cali ugu tegey meesha la yidhaahdo Saaxdheer, oo inuu hirgalo ka shaqeeyey. Waxaan arkaa shir aaya ka tashi ah oo danaha SSC oo dhan iyo beelaha degaa ay kaga tashanayaan aayahooda. Waa arrin aan qabo, qofku wuxuu u leeyahay xaq laba shay: xaq xuquuqa noolaanshahana waa leeyahay, xuquuqda qofku inuu aayihiisa isagu ka taliyana waa leeyahay. Waana labada qodob oo dadkana kiciyey, aayahoodana haddeer ay uga tashanayaan, aanna filayno wax anfacaa inay ka soo baxayaan. Qodobka labaad oo arrimaha maamulka Hargeysa ah, dadkani haddii ay u lahaayeen xaq noolaasho iyo kama aanay helin, oo dil oo dhac oo assassination oo caburin oo dagaal intaasaa ka timi. Xuquuqdii hadalka iyo qofku inuu cabiro codkiisa iyo qofku inuu ka hadlo aayihiisa, labadaba waxyaalaha kiciyey kacdoonkan waxa kiciyey weeye. Waxaana isleeyahay waxa ay ku jirtaa dantu inay iskaga guuraan, oo sidii aan ku sheegay maalintii hore ee shirku furmay, sidii aan ku sheegay warbixintaydii hore, sida keliya ee lagu kala nabadgeli karo waxaan u arkaa in ay intay guuraan oo markaa og tagaan, markaa waxay ka hadlayaan ay ka hadlaan. Qodobka ku xiga oo aan rabo inaan xuso waxa weeye waxyaabaha lagu yaaciyey baraha bulshada. Waxaa muhiim ah qofku waxa uu qorayo iyo waxa uu sheegayo inuu aada isaga hubiyo. Dhallinyarada waxaan qabaa in si khaldan dad siyaasiyiina oo character assassination u isticmaalay, aniga ii isticmaalay.
Inay dhallinyarada kiciyeen iyo dhallinyaradu iyagu xaq waxay u leeyihiin wixii loo sheego inay daafacdaan, barnaamijkooda inay daafacdaan bay xaq u leeyihiin, kumana khaldana. Laakiin waxaa iyana xaq loogu leeyahay inay iska hubiyaan waxa loo sheegayo si aanay ugu dhicin khalad waxa ay saxayaan ka weyn, si aanay ugu dhicin. Waxaan isleeyahay waxaa ka dambeeya niman siyaasiyiina oo kari kari waayey mowqifkoodu inay yimaadaan halkan oo ay ka qayb qaataan arrimaha shirka iyo howlgallada kari kari waayey. Qaybo ka midana runtii waaba noo caddaatay. Waxaa muhiim ah marka si uu u taaba qaado kacdoonku una midho dhalo inay dhallinyaradu difaacdaanna waa la rabaa, inay iska hubiyaan wararka loo sheegayana waa muhiim. Ilaahay baaba sidaa qoray oo in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalati fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Waxa waa shay diini ah qofku inuu iska hubiyo warka uu sheegayo si aanu cirdi qof ama sharaf qof aanu ugu dhicin. Waxaana isleeyahay arrintaasi waa arrin dadka iyo dalka oo dhan u fiican.
Ugu dambeyn, maxaad ugu baaqaysaa oo aad doorkaaga muxuu yahay aad shirkan ku leedahay ama fikir oo bulshada aad la wadaagaysaa insha Allah?
Horta bulshada waxaan la wadaagayaa qodobka ugu horeeya oo ah dee horta in la iska hubiyo wararka la qorayo ama waxa la sheegayo. Waxaana sababaya waxa la sheegayo, waxa la qorayo waxay ahaan karaan waxaan sal iyo raad lahayn, sida tan oo kale oo qof sharaftiisa lagu ciyaarayo. Waxaan odhan lahaa dhallinyarada xaq baad u leedihiin inaad daafacataan waxaa idinku midho dhashateen oo meel fiican gaadhay oo aan israjaynayo inuu ka soo bixi doono tallaabooyin fiican ay ka soo bixi doonaan iyo go'aano fiican ay ka soo bixi doonaan. Ummadda wax kale ugu baaqi maayo, keliya roolka anigu aan ku leeyahay waxaa weeye waa rool aqoon-yahan, waa rool oday, waa rool la talin, waa rool sixid, waa rool haddiiba laygu tuhmayo inaan firfircoonahay inaan dhanka positiveka u isticmaalo. Layguma baran anigu bulshadan SSC wax dhibaya inaan u isticmaalo, aniga layguma baran. Taladana waxaa muhiim ah in la mariyo meesha ay leedahay. Waxaan ugu baaqayaa oo ugu dambaysiinayaa shayga koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad waxa weeye midnimo iyo horu socod. Sida aan warkaygii hore ku bixiyey, waxaan qabaa inuu warkaygii hore ku dhan yahay ninkii kilibkii hayaa. Ninkiisa dee isagu isaga jeeda nin inuu cambaareeyo, dee waxba waxaas wanaagsan oo dhan la sheegaya anfici maayaan.
Jamaahiirta maxaad ka aragtay ama aasa leedahay ama aad ku bogaadinaysaa ama fariin u diraysaa shacabka?
Horta jamaahiirta waa salaamaya, waa dhallinyaro xoog leh. Waana qabaa anugu sidaydaba ummad haddii la bedelayo dhallinyaradunbaa bedesha. Waxaan bogaadinayaa shaqooyinka ay hayaan runtii. Aan idhaahdo si kale aan u dhigay, anigu inaan gobolkan imaado waxaan ku imi 2007 baan ka baxay, haddaana iigu horreysay inaan imaado oo sidaa isagaga lugeeyo. Waa dadaal iyaga ka yimi. Waxaa kale oo ama traffic ha ahaato ama security ha ahaato, shaqo fiican bay hayaan runtii oo bogaadin leh. Laakiin dhallinyarada waxaan leeyahay iyo jamaahiirta, waar yaan laydinku dirin waxaan jirin oo yaan laydinku khaldin midhkaas. Haddaanu nahay aqoon-yahan, haddaanu nahay isimo, haddaanu nahay culimo, haddaanu nahay cid kale, waxaanu ku shaqaynaynaa fekerkii idinku aad la timaadeen. Fekerkuna haddaanu odayaal helin ma meermaro.
Waa hagaag daawada, waxaad soo daawateen warbixintaasi iyo waxgaradkaas reer Laascaanood oo go-aankaas ku dhawaaqay. Markana aan isla eegno warbixintii xasaasiga aheyd ee aada wada sugayseen. Waa kuma askariga kala dilayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo shacbiga? Aan ku bilaabo warbixintaas, daawadayaal. Magaalada Muqdisho weli hadalka ugu badan waa askari dowladeed oo dilay qof shacab ah. Dowladda waxay la dagaalamaysaa kooxda Shabaab. Mid ka mid a sababaha kooxda loola dirirayo waa dhibaatada ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. In isla ciidankii dowladda ee u taagnaa in dhibaatada Shabaab laga dulqaado shacabka, in haddana isla iyagii ay shacabka dhibaato ku hayaan waa laba arrimood oo aada isku diidayo. Shalay Muqdisho.
Gaar ahaan meel aan ka fogeyn isgoyska Tarabuunka ee degmada Hodan, waxaa lagu dilay wiil dhalinyaro ah oo ku shaqaysanayay mootobajaaj. Mid ka mid ah askarta dowladda Soomaaliya ayaa dilkaas geystay, sida ay sheegeen goobjoogayaashu, kadibna waa baxsaday. Wararka ayaa intaa ku daraya in isla qoyskaas wiil kale ciidanka dowladdu horey uga dileen. Reer laba wiil oo u shaqaynaysay ay ciidanka dowladdu ka dileen, sidee loogu qancin karaa Al-Shabaab ayaan idinka difaacaynaa? Waa weydiin taagan oo aanay xilligan jawaab u haynin dowladda federaalku. Askarta Muqdisho ku daadsan saddex dhibaato ayay shacabka ku hayaan, saddexna waxay ku hayaan dowladda. Shacabka waxay ku hayaan dil joogto ah, dhac joogto ah iyo qalqalgelin joogto ah. Dowladdana waxay ku hayaan sumcad xumo, amni ku ciyaarid iyo inay iska hor keenaan nidaamka ay ka tirsan yihiin iyo shacabka magaalada. Dadka qaar waxay leeyihiin waxaa la joogaa xilligii dowladdu dib u eegis dhab ah ku sameyn lahayd ciidanka caasimadda ka shaqeeya oo u batay gacan ku dhiiglayaal iyo kuwo wax walba u sameyn kara maandooriyaha dartiis. Waa in guud ahaan la bedelaa ciidanka caasimadda Muqdisho ka howlgala, ayay qabaan dadka qaarkii. Inaanay ahayn ciidan leh anshixii askarinimada, damiir ay ku ilaalin karaan shacabka iyo kuwo u tababaran jawaab madani ah ayaa badi la isku raacsan yahay. Haddii ay ciidankan sii ahaadaan kuwa dowladda u qaabilsan Muqdisho, waxay falanqeeyaashu qabaan in dowladdu lumin doonto shacbiyadda caasimadda. Xamar waa halka mar walba laga qiimeeyo shaqada dowladda federaalka. Sida ay Xamar u taallo ayay mar walba u taallaa natiijada ay haysato dowladda markaas jirta. Sidaas awgeed, talooyinka loo jeedinayo nidaamka Madaxweyne Xasan waa in uu dib u eegaa dhaqamada askarta ee kala dilaya isaga iyo shacabka. Dhibaatada sii xoogeysanaysa ee shacabku kala kulmayaan askarta dowladda federaalka waxay sidoo kale dhaawac ku tahay hadafka ugu weyn ee Madaxweyne Xasan, kaas oo ah in laga adkaado Shabaab iyada oo garab laga helayo shacbiga Soomaaliyeed. Hadda waxaa isha lagu wada hayaa sida ay dowladdu u maareyso arrintan noqotay mowduuca maalinlaha ah. Fikradaada qeybta hoose daawada inagula wadaag. Warar caasimo Laascaanood ka imaanayo ayaan daawaday oo xasaasi ah ayaan wararkeena kale idinkugu soo gudbin doonaa. Halkan isha ku hay fadlan. Intaasi ka hore nabadi.